Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta si rasmiya dib uga furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha beriga ee gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in uu maanta uu ku nafwaayey qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riiday wariyayaal ka howlgala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa meel adag ka istaagay isku shaandhayntii uu shalay ku sameeyey golihiisa wasiirada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay xorriyadooda ay dib ugu heli lahaayeen lahaystayaal ajaanib ah oo lagu haysto koonfurta gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.